Xooluhu waa awoodda dhaqaale ay xilligan ku tiirsan tahay nolosha Soomaalidu, waxayna u baahan yihiin daryeel iyo daaweyn joogto ah, kaasi oo ay muhiim tahay inay helaan, maadaama oo laga manaafacadsanayo cadkooda iyo caanahooda. Kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa qaliino kala duwan u samaysay xoolo iskugu jira adhi, lo' iyo geel. Qaliinadan loo sameynayo xoolaha ayaa u badnaa qaar ay foosha ku adkaatay oo qaliinada lagu kala badbaadinayo neefka iyo ilmihiisa yar. Doctor Cabdixakiin Axmed Ismaaciil oo ah hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha oo ardadiisu fulinaysay qaliinadan ayaa nooga waramay nooca qaliinada ay fuliyeen.
Waxaanu sameynay qaliino kala duwan laguna sameeyey noole kala duwan ama xoolo kala duwan, ha ahaado geel, ha ahaado lo ama ha ahaato arigiiba. Dadkaan u shaqeynay waxay iskugu jiraan dad magaalada gudaheeda joogay, dad banaankeeda jooga. Waxaan ka xusi karayaa neef geela oo aanu ku qalnay magaalada meel ka baxsan oo banaankeeda ah, oo aanu kala badbaadinay neefkii geel ahaa iyo ilmihii. Waxaa jirtay arasyo oo kale neef lo ah oo aanu ku qalnay bishii hore. Iminka u dambeysay doraad waxaanu sameynay neef ariya oo markaa gaari jiiray, oo markaa miskaha gaari ka jiiray, markaa miskihii baa yaraaday, ilmihii markaa waxaa ku adkaaday ilmihii uu si fudud usoo bixi karay. Marka qaliinkii la sameeyey labadii waa la kala badbaadiyey, dee waxartii yareydna way fiican tahay, neefkii ridihaana wuu fiican yahay. Taasi waa waxaa kaloo jira in lagu keeno dee neef gaari jiray oo jabanba oo kabitaan loo sameynayo, neef ay qaninay ama bahal qaninay oo dhaawacan oo nabarkii ku yaallo, qaar bac cunay oo caloosha inta laga qabo dee bacihii laga soo saarayo, qaar dee xoolihii waa beridii badan yihiin, qaar cunto cunay oo dibiray oo neefkii dibirsan lagu keenayo, markaa u baahan dee xaalad degdega oo markaa jaamacadda iyo ardada u sameeyeen adeegyo bilaash.
Doctor Cabdixakiin Axmed ayaa nala wadaagay ujeeddada looga gol leeyahay qaliinadan kala duwan ay fulinayso jaamacaddu.
Marka laba hadafba waan ka leenahay. Mar waa ardaydii practical u tahay inay cilmigii ku bartaan oo cilmigii ay gacanta ka qabtaan, marna waxay u tahay in dee bulshadii loogu adeego oo dee daryeel caafimaad oo bilaasha loo fidiyo, maadaama sidaan ugu baahannahay inagu caafimaadka iyo dawo ugu baahannahay ay xooluhuna ugu baahan yihiin sidaas si lamida. Marka anagoo taa ka duulayna ayaanu sameynay dhakhtarkan loogu talagalay adeega caafimaadka xoolaha.
Maxamed Axmed Dalmar oo ka mid ah ardayda barata kuliyadda xanaanada xoolaha ee sameynaysay qaliinadan ayaa nooga waramay qaliinada ay fuliyeen.
Wallaahi waa su-aal muhiim ah. Qaliinada horta aanu samayno waxa weeye aad bay u fara badan yihiin. Waxa weeye xoolaha noocyadooda kala duwan ayaan waxaan u samaynaa qaliino kala duwan, oo waxa weeye kuwa aanu ku samayno waxa weeye baca cuno oo kale aan laga soo saaro bicihii oo kale iyo wixii calooshooda laga soo saaro, kuwa ilmihii uu ku leexsamo oo kale oo laga soo saaro neefkii, ilmihii qaliin lagu sameeyo oo ilmihii iyo la kala badbaadiyo neefkii iyo ilmihii yaraa. Oo alxamdulilah kiiska ugu dambeeyey haddeer ayaan dhaweyd shalay aanu qabanay uu ahaa in runtii aan neef riya kala badbaadinay oo haddeer caafimaad qabto, oo saaka riboodka u dambeeyay naloo soo sheegay in maasha Allah ay tahay xaaladeeda caafimaad ay okay tahay, ilmihii yaraa uu nool yahay iyo si fiican u nuugaya hooyadiis, neefka caadi neefka kalena caadi uu yahay.
Samiire Ciise iyo Canab Caawiye oo ka mid ah dadkii xoolahooda qaliinada lagu sameeyey ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan daryeelkan caafimaad ee loo sameeyey xoolahooga.
Ridan horta markii hore normal bay u dhali jirtay oo ri waxay ahayd caadiya. Mar dambe ayuu gaari tuuray, dabadeetana miskahay wax ka soo gaadheen dhibaato, ilmo horea ku baktiyey. Aakhirkii way kacday, alxamdulilah. Haddana ilmahan bay qaaday uurkiisii. Markii ilaa jimcihii way foolfoolanaysay, tabcaan badan, culays badan. Habeenkii sabtidu soo gelisayba fooshii dhabta ahayd qabatay. Markaa subaxii 6dii subaxnimiyo barhkiiba gaadhigaanu saarnay, gaadhigii caro ardaya iyo lagu shaqo tegayey baan xagga dambe ku xidhnay. Falilaahi alxamdu, sidaadaan isu taagnay albaabkiiba askartii markii waxaan igu dhaha maxaad u socoteen? Waxaanu ku nidhi ridhi ban baan wadnaa. Waxayna dhakhaatiirta imka imanaysaa on the spot, anagoo bartiiba taagan oon gaadhigii baarkinkiiba ka saarin oo meeshii baarkinba geysanin bay inamadiisa soo taageen. Alxamdulilah, saa markay u eegeen arkeen inaan dheli karahayn, markii waxay waa qalliin. Isla markiiba 2 saacadood gudahoodba way ka soo saareen. Dee alxamdulilah, anaguna markii aan guriga keennay waa taasoo irbadaa lagu mudayay, dawooyinka la siinayay, cuntadeeda iyo waxeeda iyo ilaaladeedaan ku jirnaa.
Inaan waxaanu ahayn dee xoolo dhaqataanu ahayn baryahanba. Arigu naga xanuunsan jiray, qaar baa iska baqtiyi jiray, qaar way ladnaan jireen. Maadaama ay naga baqtiyi jireen, imika waxaanu ogaanay in laakiin goobta lagu daweeyo. Dabeeto waa nagan deedna sidaanaanu ku keenay. Mar haddaan ogaanay inuu dhakhaatiir xoolaa jiraan, deedna waa nagan keennay. Dee alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.